Guddoomiyihii hore ee maamulka Khaatumo oo la hadlay TV-ga Somali Channel ayaa ka hadlay siyaasadda xilligan ee maamulka Khaatumo iyo weliba diiwaangelin ka hirgasha deegaanada Khaatumo. Warkaasi waxaa Buuhoodle nooga soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Welaweyn, guddoomiyihii hore ee maamulka Khaatimo ee Buuhoodle, iminkana ah maamulaha airportka Ismaaciil Mire International Airport, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Cayn. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan diiwaangelin la keeno magaalada Buuhoodle iyo weliba xaaladda maamulka Khaatimo, waxyaabaha maamulka ka khaldan. Waana kan isagoo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Fakarkaygu waxa weeye, dadka komishinada wada ama wada diiwaangelinta iyo haddii bakuura doorashooyinka gobolada SSC ama Sanaag iyo Cayn, dadka wadaana ay ka waantoobaan inaanay dadkooda godooda ku ridin. Waxaan u sheegayaa dadka deegaanka dega ballaaran in aanay suurtogelin oo aanay suurtagal noqonin in laga dhex fuliyo meel ka mida deegaankaas Laascanood, Ceergaabo ilaa iyo haddii ay ku run yahay Cayn inta u dhaxaysa, inaanay ka suurtagelin wax doorashaa inay ka hagaagto. Waxaan u ballan qaadaynaa ciddii sanduuq kamida sanaaduuqda doorashooyinka lagu qabanayo ama komishinada waxa lagu qabanayo wax kamida ciddii keenta in beddelkooda abaalguda ay heli doonaan. Marka hadday saasi jirto, iyadoo dadka gobollada ku nool dhammaantood aanay doorasho la gelin waqooyi oo aanay awood qaybsi ku samaynin, haddii aad idinka dadkiinan ragga u shaqada tegay aad ka soo qaadataan komishiniya dhaqaale kaga soo qaadataan madaxa ummadiina inaad iibsataan idinkoo dantiina gaarka eegaya, arrintaas rikoor bay yeelanaysaa, taariikhdaa qoraysa.
Okay, waa mahadsan tahay. Haddii aan su-aal ka weydiiyo Cabdiraxmaan, maamulka Khaatimo, adigu aad maamulka airportka tahay, maxaad is leedahay maamulkii waa ka qalloocdeen, waxbaa saxan, waxbaa la darsin karaa? Bal su-aasha haddaan ku weydiiyo.
Wallaahi kolley Caliyow, adduunkan mar lama wada gaari karo wax walba. Waad garan karaysaa maamulada hareeraha inaga xiga jabhadeyn bay soo bilaabeen, awoodo kale oo ka dambeeyey oo ay taageersanayeenna waa jireen. Haddii abakul oo suurtageliyay wax walba inay magaranaysaa ay gaadhaan. Haddan marka haddaynu Khaatumo ka hadalno, Khaatumo maamul dhowaan la dhisay buu ahaa. Qadiyad ahaan in magaranaysaa la meel mariyo oo la hirgeliyo waa muqadas, oo Khaatumo waa muqadas, laakiin wax badan oo dhaliilo ahi way jiraan. Dhaliilahana waxaan leenahay dadka reer Khaatumo meel kastaba ha joogeen, daliya dibad, inay mar labaad ama mar saddexaad isugu yimaadaan ama mar afraad oo daliya dibadba la isaga yimaado, oo waxyaabaha qallooc uu ka jiro iyo waxyaabaha wax loo qaban kari waayey ama qabasho la-aantu ay ka jirto la hagaajiyo waa lagama maarmaan. Siyaasiyiin baa jira dibadaha ku kala firqsan, maalqabeennaa jira, ismadii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn baa jira oo maamulkii Khaatumona wax ka dhisay, hadeerna inta badan aan ka muuqanaynin shirarka iyo maamulka soconaya aan ka dhex muuqanaynin.
Maxaad Cabdiraxmaan oo is leedahay haddaan kaa dhex galo maamulkii waa ka khaldan oo adigu aad farta ku fiiq lahayd waxa iyo waxaasaa khaldan?
Caligo, kolley waxaad garan karaysaa maamulka Khaatumaa lagu sameeyey markii maamulka Taleex baa lagu sameeyey maamulka Khaatumo.
Kii hore.
Kii labaadna Saxdheer baa lagu sameeyey. Waad garan karaysaa inta meelood ee maamulka uu u yaal qaaday in shir lagu qabto. Intiiba aan ma garanaysaa sidii la rabay loogu guulaysanin. Haddana Buuhoodlaynu joognaa. Maamulka waxaa loo sameeyey number 1, waxyaabihii loo sameeyey waxaa ka mid ahaa heshiisiin iyo midnimo ahayd in laysu keeno degaanka dadka degan, beelaha degan Sool, Sanaag iyo Cayn dadka degan, in midnimo laysugu keeno, ay midoobaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la xoreeyo degaanka. Waxyaabaha ugu waaweyn qodobadaas waa ka mid. Marka xoreyn dee iska badaayo, waa aragta hadda meeshan maran waxay maraysaa xaaladdu. Kii reer koonfureedka ahaa yidhi wallahi nigiskayga hadduu taaban lahaa markaasay noo ahaan lahayd ninkii dharka intiisa kale oo dhan kala baxay. Halkaasay hadda xaaladda aada muddaa inay marayso. Marka waxaan odhan lahaa dhaliil badan baa jirta. Haddii maanta la yidhaahdo dhaliisha Khaatumaha laga hadlana, macnuhu ma aha in la yidhaahdo qofkaasi ama Khaatumo waxbuu yeelay ama waa ka baxay ama sidan u noqdee. Maamulada hareeraha naga xigaa dhaliishooda way isu sheegaan waana hagaajiyaan. Waxaan leenahay wixii dhaliila ha la isu sheego.
Saxaafaddaa la isaga sheegayaa, life baa la isugu sheegayaa. Waxa la isugu sheegayaana waxa weeyaan in wax la hagaajiyo. Faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu kordhiyo orodka. Marka waxaa la isugu sheegayaa inuu hagaajiyo. Haddaan runta la isu sheegina, wax ka xun baa laisu sheegaya, dee been baa laisu sheegaya. Marka reer Khaatumo dal iyo dibad meel kasta ha joogeen, runtana ha laysu sheego, xaqiiqada ha laga wada hadlo, sidii dadka la isugu keeni lahaa loona xorayn lahaa ba la isaga baahan yahay.
Waxaa la Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Buuhoodle ee gobolka Cayn.